Waa mas'uul dowladeed oo haddana u soo badheedhay isagoo keligii ah inuu soo maro safar afar gobol ah isagoo wata mootadiisa laba lugoodleyda ah. Haa, waad la yaabi doontaa marka aad maqasho in isaga iyo mootadiisu ay soo jareen masaafo dhan 350 kiiloomitir oo caqabado badanna ay ku xeernaayeen. Liibaan Guhaad Xuseen oo ah isuduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Daadmadheedh ayaa lugta koowaad ee safarkiisa ka bilaabay Oodweyne, kuna xigsiiyey Burco, ugana gudbay Berbera, duhurkii maantana soo gaadhay Hargeysa oo ahayd bardhamaadka safarkiisa. Si safarkiisa oo qaatay 2 maalmood ayaa waxaa u suuro geliyey in uu ku nagaaday Berbera iyo Mandheera oo howlo gaara ka soo qabsanayay. Xidhiidh wada hadal oo na dhex marayay ilaa barbilowgii safarkiisa ayaan maanta kaga hortagnay duleedka bari ee Hargeysa. Liibaan Guhaad Xuseen wuxuu nala wadaagay in hore aan u gelin safar isagoo gaadiid wata, wixii uu soo arkay intii uu safarka ku jiray, sidoo kalena uu ka soo dabaashay caqabadaha soo waajahay.
Ilaahay mahadii, halkan waxaan u mahad celinayaa dadkii soo duceynayay ee garab taagnaa. Caqabado badan way jireen. Caqabadaha waa sheegaya haddii la dhahdo. Waxaa ka mid ah caqabadaha meeshan wax ku yaallay dow aan hore ugu marin anigoo gaadiid wata, dee anigoo gaadiid wata. Dowgaas runtii qofku marka ma eegto hareeraha waad ku kula bataktanaysaa. Taas caqabad bay igu ahayd. Caqabadda labaad waxay ahayd Burco iyo Berbera. Waxaad waddada waxa ku yari jiray godgod. Waxaase ii sahlay safarkayga waddooyinkan la sameeyey intii xukuumaddana jirtay oo Berbera ilaa Hargeysa aad waddo caadiyo oo standardkii caalamka le baan maraynay. Waxaan u mahad celinayaa gaadiidka waddada isticmaalo si wacan ila dhaqmayey. Caqabadahan la kulmay waxaa ka mid ahayd uun dadkiibaa aan hore u arag dee qof mooto ku safraya. Marka waddo istaagayeen, way salaamayeen, waxay lahaayeen xagee ka timi, way wareysanayeen. Waqtiga ugu badan waxay ka qaatay dadkaasi ahaayeen. Waxa kaloo aan gaadhay oo idana gobolka Saaxil ka mid ah jeelka weyne Madheera oo ay ku jireen arday laga soo qaaday gobolka Daadmadheedh, shan arday, shan ahaa ee askari la qoray. Weyna iyagana waan usoo xafladeeyey. Waa qofkii ugu horreeyay ku booqday baan ahaa. Waxaan kusoo koobayaa uun safarkayga wuxuu ahaa safar taariikhiya, dhan wuxuu ka ahaa dalxiis buu ka ahaa. Waxaa kaloo mahad celinayaa weli gobolkan waa Saaxil, waxaana waa gobolkii mootooyinka, waa laamiyaal bay lahayd, waa wacan. Gaari qura ka hor imanaya ma jirin, gaadiidku dhankaasi wada socday, marna dhankan wada socday. Halka Hargeysa bay caqabad igu tahay oo aanan waddooyinka mari karin, gaari ka hor imanaya aad ka baqaysa. Laakiin Berberi mootooyinka in lagu dhex kaxaysa Berbera ugu mudan, maadaama gaari ka hor imanaya jirno, laba highway kala yihiin.
Isuduwa Liibaan Guhaad Xuseen waxa uu noo sheegay in sababta ugu weyn ee uu ugu soo safray mootadiisu ay tahay inuu ka waantoobo baryo bini'aadan, sidaasi oo kalena uu safarkiisu ahaa mid xornimo ku dheehan tahay oo halka uu doono marayey, sida uu doono u soconayey. Waxa uu u mahad celiyey Liibaan ciidamada booliska ee kaantaroolada jooga iyo sidoo kale bulshada reer Somaliland.
Anigoo ka cararaya baryo bilaadan, waxaan ku meel gaadh danihii shakhsiya, dana gaara waanu yimi. Waxaa kaloo jira 300 iyo waxay isu noqonaysaa 357 kilomitr bay noqonaysaa Daadmadheedh, Tog Dheer, Saaxil iyo Maroodijeex. 132 waa Burco iyo Berbera, 60na waa Oodweyne Burco, 145na waa Hargeysa iyo Berbera. Isku celcelin waxay noqonaysaa 357. Runtii waa waxay hawl badan bay ahayd, laamigu halis bay ahayd. Haddana anigu waxaan u arkayey farxad baan dareemayey, waayo xornimaan u soconayay. Halka doonaan marayey, halka doonaan ka tegayey, halka doonaan istaagayey, halka doonaan ku tukanayey. Marka dhibtii gaaris waxaa ka aan ku ilaabayey xornimadaan u noolay. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa ciidamada booliiska ee jooga afarta gobolba oo si dareen la iila shaqaynaya oo iyagoo ibaaraya oo baaristin wata haddana kale iga soo dhaweynaya. Waan mahad celinaya istabaa ragga jooga booliiska, waan mahad celinayaa. Dadkuna biniaadanku ilaa iyo Oodweyne ilaa Hargeysa dadka jooga iyagaa oo security ah, qof waliba wuxuu lacag ka timi, maxay ku socotaa, matalaad ku safartaa buu lahayd. Marka waan mahad celinaya dhammaan, insha Allah guuleysta.
Inkasta oo wasaaradda wakiilka uga yahay Daadmadheedh ee ganacsiga dalxiisku aanay siinin gaadhi uu waajibaadkiisa shaqo ku guto, haddana waxa uu rajaynayaa inuu safarkiisa dib u galo mootadiisa oo ka soo istaadhay Oodweyne. Sidoo kalena qorshihiisa ayaa ah inuu gaadho magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorame oo uu xusay inuu jecel yahay tegitaankeeda.
Walaal, wallaahi ma odhan karayo, laakiin insha Allah waxaan ku rajooyay wiigan soo socda inaan howlahay marka dhamaystiraan iyo haddana dib u safro. Roobo maalin kulama dhisno, iskuulyaal fara badan ama mas'uuliyiin fara badan gaadiid baa jooga.
In badanoo gaadiid way joogta. Ma aha inaad ku dayato qof gaadiid haysto oo dee dadaalay, inaad dee dadaasho way fiican tahay, laakiin waxaan rajeynaya inaan gaadiidkii hadda inaan heli doono insha Allahu tacaala oo ku rajo weyn. Marka haddii ay suuro gasho, waxaan jecel inaan Booramana gaadho haddii Alla.
Liibaan Guhaad Xuseen waxaa noqonayaa shaqsigii ugu horreeyay ee reer Somaliland ah ee safar dhan 350 kilomitir ku gala mootadiisa. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto, Gobanimo TV, Hargeysa.